Waalmudaafu ilaa waaxidin mima dukira wahuwa bixasabi maa yudaafu ilayhi ila almudaafa ila aldamiiri fakalcaalami. Waxaan ku soo jirnay macaariftii. Waxaan soo sheegnay macaariftu inay ahayd lix. Lixdii shan ka mida ayaan ka soo baxnay. Kii u dambeeyey ayuu halka ku sheegayaayo lixaad. Kan lixaad damiir weeye, ee waxaan u jeedaa kii la idaafeeye weeye. Kaa lixaad musanifka halkani si fiican uguma sharxayo, sababkana waxa weeye baab buu ku keeni doonaa oo si fiican uu uga hadli doono insha Allahu tacaala labada ismiya laisu idaafeynaya iyo waxyaabaha ay kala kasbadaan. Halkani musanifka raxmatullaahi calayhi wuxuun u sheegayaa oo keli ah ee kan la idaafeeyey inuu ka mid yahay macaarifta. Intaa keli inuu kuu sheego ayuu halka ugu sheegayaa basa waayahay. Marka wuxuu leeyahay musanifka calayhi raxma, kii la idaafeeyey oo shantii aan soo sheegnay mid ka mida loo idaafeeyey macrifuu noqonayaa, oo shantii buu lamid noqonayaayo waa macrifa. Siday shantuba macrifo u ahaayeen ayuu u noqoni. Macrifo ha noqdee, derajo ahaan xaggee ku jira? Kii loo idaafeeyey ayuu la derajo yahay ilaa damiirkii loo idaafeeye mooye. Oo damiirkan loo idaafeeyo damiir la derajo noqon maaye, wuxuu la derajo noqonayaa damiirkii ku xigay, calam ayuu la derajo noqonayaa. Arrinkaasina dee mutamimkiiba waa ku soo marray, arrintaasuu ka hadlaya. Walmudaafu kii la idaafeeyey ilaa waaxidin mid loo idaafeeyey oo mimaa kii ka mida dukira la sheegay, wahuwa kaa la idaafeeyey bixasabi maa shay qadarkii ayuu ku sugan yahay yudaafu kaa la idaafeeyey ilayhi maaga, ila almudaafa kii la idaafeeyey ila damiiri damiir loo idaafeeye mooye, fakal calami calamka ayuu la mid yahay. Annawcu saadisu nawci lixaad min almacaarifi macaarifta xaal uu ka mid yahay maa kii weeye udayfa la idaafeeyey ilaa waaxidin mid ayaa loo idaafeeyey oo min alkhamsati almadkuurati shantii lasoo sheegay ka mid ah, mid shantii lasoo sheegay ka mida ayaa loo idaafeeyey. Naxwu ghulaamii wa ghulaami zaydin wa ghulaami haada wa ghulaami aladii fi ddaari wa ghulaami alqaadi. Ghulaamii waa kii loo idaafeeyey damiir, ghulaami zaydin calam ayaa loo idaafeeyey, ghulaami haadaa ismulishaara loo idaafeeyey, ghulaami aladii fi ddaari ismi mawsuul ayaa loo idaafeeyey, ghulaami alqaadi kii asha wati ayaa loo idaafeeyey. Rutbatuhu kaa la idaafeeyey derajadiina fi tacriifi xagga macrifanimada derajada wuxuu ka joogaa ka rutbati maa shay derajadii udiifa ismiga la idaafeeyey ilayhi maaga. Falmudaafu kii la idaafeeyey ilalcalami calam loo idaafeeyey fii rutbati alcalami calam derajadii ayuu ku sugan yahay. Walmudaafu kii la idaafeeyey lilishaarati ismulishaara loo idaafeeyey fii rutbati alishaarati ismulishaara derajadii ayuu ku sugan yahay. Wakada albaaqi inta kalena waa lamid. Ila almudaafa kii la idaafeeyey ila damiiri damiir loo idaafeeye mooye, falaysa ma aha kaa damiir loo idaafeeyey fii rutbati damiiri damiir derajadii kuwa sugna, wainamaa huwa kaa damiir loo idaafeeyey fii rutbati alcalami calam derajadii ayuu ku sugan yahay. Waddaliilu kan tusinaya calaa daalika rutbada calamka inuu joogay rutbatu damiir uusan joogin waxa ku tusinayana waxaa ka mid ah annaka adiga taquulu waxaad dhihi marartu bizaydin zayd ayaan soo maray, zaydkii saaxibika saaxiibka ahaa. Oo zayd waa calam, saaxibna waxaa loo idaafeeyey damiir. Maca daalika saaxib waa nacti zaydu nacti ka yahay. Nactiga iyo mancuudkana inay isku macrifo noqdaan iyo inuu mancuudka macrifo bata mooye, nactiga inuu macrifo bata naxwiyiinta qaar ma ogola. Waa yahay. Fatasifu waad sifayni alcalama calamkii waad sifayni waad nactiyeyni bilismi ismi ayaad ku sifayni ismigii almudaafi la idaafeeyey ila damiiri damiir loo idaafeeyey. Falow kaana hadduu ahaan lahaa ismiga damiir loo idaafeeyey fii rutbati damiiri damiir derajadii mid jooga hadduu ahaan lahaa, lakaanat waxay ahaan lahayd asifatu sifada acrafa mid ka macrifo badan min almawsuufi mawsuufka mid ka macrifo badan ayay ahaan lahayd. Wadaalika sidaana laa yajuusu ma bannaano cala alasax, waa masale khilaafi ah, asax ahaan kuma bannaano sidaa ayuu wadaa. Waayahay. Naxwiyiinta qaar ayaa banaynaya, Ibnu Maalik ayaa ka mid ah, oo Ibnu Maalik wuxuu leeyahay nacti iyo mancuud inuu mancuudka macrifo badnaado ama isku derajo noqdaan wax waajibinayaa ma jiro, nactiga inuu macrifo bataa waa wax dhici karo. Waka.
Baabu lmubtada'i waalkhabari, mubtada iyo khabar ayuu u baab yahay. Baabun dheh, haadaa kani baabun baab wey. Almubtada'u mubtadihii iyo walkhabaru khabarkii marfuucaani laba la rafcinayo wey. Kallaahu rabbunaa wa Muxamedu nabiyuna. Ee wuxuu ka soo baxay musanifka wixii aan dhihi jirnay alaxkaamu alifraadiyatu, axkaamtii mufrad mufrad looga hadlayay ayuu ka soo baxay. Wuxuu rabaa inuu bilaabo alaxkaamu altarkiibiya. Waa yahay, tarkiibkana sideedaba ee jumla ama tarkiib marka la samaynayo, tarkiibkaa laba midun wey, ismiya iyo ficliya, jumla ismiya iyo jumla ficliya, labadaa midun wey. Haddaba jumlada ismiyada ayuu bilaabay musanifka, weliba marfuuca jumlada ismiyada ayuu bilaabay oo mubtadu ka bilaabay. Wuxuu ku wadaa sida Ibnu Maaliga uu aaminsan yaho kale, marfuucaatu lasmaa, asmaada la rafcinayo mubtada wa asal ah, sidaa ayuu ku wadaa. Qaar kaloo naxwiyiinta ka mid oo Ibnu Xaajib uu ka mid yahay waxay leeyihiin marfuucaatu lasmaa faacil ayaa u asal ah. Khilaafkaas aday wax saa usii weyn ma aha, khilaaf noocaasaa jira. Waxaase la isla ogol yahay mubtada waa marfuuc, khabarna waa marfuuc, waa mas'ale la isla ogol yahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay ka rafci, caamilka rafcinayo. Mubtada maxaa rafcinaya, khabarna maxaa rafcinaya? Afar qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Aqwaashaasuu qaar sheeg sheegi rabaa. Baabun haadaa kani baabun baab weeye. Almubtada'u walkhabaru, mubtada iyo khabar, marfuucaani laba la rafcinayo weeye. Kallaahu rabbunaa wamuxamedu nabiyuna. Almubtada'u huwa mubtada alismu ismi weeye, almujaradu laga qaawiye can alcawaamili lafdiyati, cawaamil lafdi ayaa laga qaawiye, lilisnaadi in la tiiriyo ayaana loo qaawiye oo khabar lagu tiiriyo. Waayahay, lilisnaadi yacni asagaa wax loo soo tiirinaya. Falismu ismiga jinsun jinsi weeye, jinsiga oo yashmalu wuxuu kulminayaa ismi marka la yidhaahdo asariixa, ismigii isminimadiisa ay cadday, ka Zaydin oo fii naxwi zaydun qaa'imun, zaydun too kale, iyo walmu'awal, mu'awalna wuu jamcini, fii naxwi wa an tasuumuu khayrun lakum, wa fii qowlihi tacaala wa an tasuumuu khayrun lakum. Fainahu an tasuumuudaa mubtadaun weeye, mukhbarun canhu waxaana looga khabray bikhayr, khayruntaa khabar ah. Wa kharaja waxaa baxay bilmujaradi aan niray naxwu zaydun oo fii kaana zaydun caaliman. Zaydun mubtada ma aha marka, waayo caamil baa galay oo kaanaa gashay. Mar hadday kaana gashay mubtadanimada way ka qaaday. Fainahu zaydkaasi lam yatajarad kama uusan qaawanaanin can alcawaamili, kuwii camalfalaya kama uusan qaawanaanin allafdiyati. Wanaxwu qawlika fi lcadadi, tirada aad tira weeye, waaxidun ithnaani halaaatun, yacni waaxidun ithnaani halaatha markaad leedahay cidna uma tiirin haysid, isnaad meesha ma yaallo. Fa inahaa asmaada wain tajaradad haba qaawnaato, laakiin laa isnaada fiiha, tiirin xaggeeda wax loo soo tiirinayaa ma jiro. Wadakhala waxaa soo galay taxta qawlina lilisnaadi aan nire maa idaa kaana almubtada'u mubtadihii haddii uu yahay musnadan ilayhi, waa mubtadihii khabarka lahaa ee garo, khabarkaa lasoo tiirinaya mubtadaha lagu tiirini. Maa idaa kaana haddii uu yahay almubtada'u mubtadihii musnadan mid lagu tiirsanayo ilayhi asaga, maa shay baana ku tiirsani bacdahu ka dambeeya, naxwu zaydun qaa'imun. Wamaa kiina wuu soo gelay maa idaa kaana haddii uu yahay almubtada'u mubtadihii musnadan mid la tiirinayo ilaa maa bacdahu, waa mubtadaun lahu marfuucun sada masada alkhabar, naxwu aqaa'imun azaydaani, oo qaa'imkaa waa mubtada laakiin musnadu ilayhi ma ahay, waa musnad, azaydaanida faacila. Walkhabaru huwa khabar alismu ismi weeye, aladii ismiga oo tatimu ay ku dhammaystirmi bihi bisababihi ismigaa sababkii maca almubtada'i mubtada marka loo geeyo faa'idatu faa'ida ku dhammaystirmi. Fakharaja biqowlihi hadalkay waxaa baxay almusnadu aanire alfaacilu fii naxwi aqaa'imun azaydaani, fainahu azaydaanidaasi wain tamad haba ku dhammaystirmato bihi bisababihi sababkii maca almubtada'i mubtadaha maciisa alfaa'idatuba ha ku dhammaystirmatee, walaakinahu zaydaanka musnadun ilayhi asagaa wax loo soo tiiriyey, laa musnad asaga lama tiirinin. Wa biqowlihi maca almubtada'i aanirana waxaa baxay naxwu qaama oo fii qowlika qaama zaydun, oo qaamadani faa'iidadaa ku dhammaystirmatay zayd marka loo geeyo, laakiin mubtade marka loo geeyo ma aha, faacil marka loo geeyo waay. Wa xukmulmubtada'i waalkhabari, mubtade iyo khabar xukumkooda alrafcu rafca wey. Mubtade iyo khabar xukumkooda waa rafcu. Yaa rafcinaya? Afar qool ayaa la isugu khilaafsay. Qoolka u saxiixsan waa qoolkii aan soo mari jirnay, mubtade caamil macnawi ayaa rafcinayaayo ibtida la yidhaahdo ku bilaabashada, khabarkana mubtadaha rafcini, qoolkaasaa ugu saxiixsan. Qool labaad wuxuu leeyahay mubtadaha ibtidaa rafciya, khabarkana ibtidaa rafciya, labadaba ibtidaa rafcinaya. Qool saddexaad wuxuu leeyahay mubtadaha ibtidaa rafciyey, ma mubtadaha khabarkaa rafciya, khabarkana mubtadaha rafciyey. Qool saddexaad, qool afraad wuxuu leeyahay mubtadaha muxuu ahaa ibtidaa rafciyey, khabarkana mubtada iyo ibtida wada socdaa wada rafcinaya. Afartaa qool ayaa la isugu khilaafsanaa, laakiin waa aqwaal laga xoog badan yahay. Waxaa u raajixsan mubtadaha waxaa rafcinayaa ibtida, khabarkana waxaa rafcinayaa mubtadaha.
Qowlkaas ayaa u raajixsan. Wallahu aclamu, sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Moxamed. Ka warrama dersiga si fiican.